Allaahuma anta alqawiyu wa naxnu ducafaa. 99 jeer ku soo celceli ereygan, isaga oo qoraalana waan kuu soo qorayaa. Waxaad tahay qof loo awood sheegtay, awood ayaa loo sheegtay. Mar haddii lagu awood sheegtay, waxaad tahay qof dulman ayaa tahay. Amba lacag ha lagugu dulmiyo oo ha lagaa lacag bato, amba awood ha lagugu dulmiyo oo ha lagaa awood bato, amba magac ha lagugu dulmiyo oo ha lagaa magac bato, amba qabiil ha lagugu dulmiyo oo ha lagaa qabiil bato, amba ha lagaa qabiil sarreeyo. Marka aad lagu awood sheegto ee aad dulman tahay ee aad tahay dulmane, maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaad se adigu samaysaa? Badankeenu waxa aynu sameynaa in aynu soo fadhiisanno amba bilaa-aadmi u tagno, amba aynu soo fadhiisanno in bashar u calaacalno bilaa-aadmi ah, oo aynu nidhaahno waa lay awood sheegtay, lacag baa layga batay, lacag baa laygu dulmiyey, waa lay awood sheegtay, waa layga qabiil batay, qabiil ahaan baa laygu dulmiyey, waa lay awood sheegtay, awood baa laygu dulmiyey, waa layga awood batay. Yacni bilaa-aadmi unbaynu calaacalnaa. Amba soo fadhiiso oo ku sheekee, amba u tag oo uga sheekee. Bal hadda eeg walaal, ereygaan ku leeyahay dhuux, qalbigaagana geli, kana faa'iidayso kelmadda aan ku leeyahay anigu. Bilaa-aadmi baa ku dulmiyey, bilaa-aadmi baad u calaacalaysaa. Kan aad u calaacalayso wax kale kuu tari maayo, waxna kuu qaban maayo, ilaa iyo in aad fursad siisay iyo jaanis aad siisay si uu kuu dhaco beritoole asaguna. Waayo waxaad u sheegtay in aad daciif tahay, in lagaa awood batay, meesha aad ka jilicsan tahay, intaasoo dhan baad uga sheekeysay. Beri ka maalin asaguna haddii uu wax kaaga baahdo ambase uu ku damaaciyo, halkiibuu kuu soo marayaa kii hore kuu soo maray, waayo adiga ayaa uga sheekeeyey. Laakiin subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala markaad u calaacasho ee aad u sheegato kuna barido oo aad ugu calaacasho ereygan aan kuu sheegay, allaahuma anta alqawiyu wa naxnu ducafaa, ereygan marka aad 99 jeer Allah subxaanahu wa tacaala ku barido eed ku soo celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaaga iyo xaquuqdaada si deg deg ah buu kuugu soo dhicinayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala jaanis kuu eega maayo, laakiinse waxa aynu noqonnay inaynu calaa.